بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 137 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka musanifku leeyahay kitaabu qasmi azakaa, zakada qaybinteedii kitaabkeedii weey. Zakada horeynuu soo marnay iyo axkaamteedii, waxay noo dhinayd yaala zakada dadka la siiyaa waa ayo, qaabkeese loo siinaya. Imaamu Almusani raximah allahu tacaala ayaa halkan ku sheegay, mar hadday xoolo la qaybinaya yihiin halkanuu keenay, axkaamtii kale zakadana halkeediibuu ku sheegay. A'imadii ka dambeysayna markaa badankoodu a'imadii madhabku saasay ku socdeen. Qolyaha qaarkood oo qadimayoo kitaabu zakaad u rarayna way jiraan, oo dadkan zakada loo qaybinayo iyo se loo siinayo xaggaa hore ku sheegay. Wuxuu inoo sheegi doonaa sheekhu insha allahu tacaala halkani zakada yaa la siiyaa, shuruudee lagu siiyaa, maxaa la siiyaa. Intaa markuu ka baxo wuxuu markaa geli doonaa haddana axkaam guud oo dadkaa zakada la siinayo in la ilaaliyo ay tahay. Aakhirkana wuxuu ku khatimi doonaa sadaqadii sunnaha ahayd iyo axkaamteeda. Hiya lifaqiirin, wuxuu halkan markaa qeybtan hore uu kaga warramayaa yaa iskale zakada. Sideeddii Ilaahay uu qur-aanka ku sheegay baa iskale: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wafii sabiili illaahi wabni asabiili fariidata min allah wallahu caliimun xakiim. Sideeddaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu qur-aanka ku sheegay iyaa zakada iskale. Zakadiibaa markaa sideeddii iyaa mid mid loo sheegi, mid walbana markaa shuruuddiisii ama wixii uu ku xaqiiqoobayey ayuu musanifku raacin doonaa. Hiya lifaqiirin, zakadii waxaa leh kow faqiir. Faqiir waa iyo man mid weeye laa maala lahu, aan adduun lahayn, walaa kasbun laa'iqun, sidoo kale aan lahayn shaqo ku munaasiba oo isagoo kale uu ka shaqayn karo, labadaas oo yaqacu mowqican meel kaga dhacaya min kifaayatihi baahidiisa, ku filaanshihiisa wixii ku filan. Faqiir waxaa la yidhaahdaa qof aan adduun wuxuu u baahan yahay meel kaga dhacaya lahayn, sidoo kale shaqo wixii ku filaan lahaa wax ka ahna aan haysan. Ninka aan waxba haysan ama wuxuu haystaa wax la sheega aanu ahayn oo baahidiisii waxba aanu ka ahayn ayaa faqiir la yidhaahdaa. Nin wax ku filan haysta faqiir lama yidhaahdo. Nin wax wixiisa markaa meel kaga dhacaya haystana yaanay kuba filaanine faqiir lama yidhaahdo. Nin shaqo ku filan haysta, lacag uu haysto meel u taallaa ma jirto, laakiin shaqo ku filan ayuu haystaa, faqiir lama yidhaahdo. Nin shaqo haysta aan ku wada filayn laakiin haddana wax ugu filan se baahidiisii aan wada daboolaynin, isagana faqiir lama yidhaahdo. Faqiir waa nin wax meel kaga dhacaya aan haysanin. Man laa maala lahu waa ka aan maal lahayn, iyo walaa kasbun laa'iqun, kasbi markaa iyo shaqo laa'iq u ah, munaasib u ah. Munaasiba muxuu ka wadaa? Shaqo wuu heli karaa, laakiin shaqo isagoo kale uu ka shaqeeyo maaha. Ninkani waa nin markaa reer madaxa ka soo jeedo oo aan Munaasib aanay u noqon karin inuu markaa meelaha xaaqo ama uu ka shaqeeyo. Oo nin aabbihii maalan uu maal lahaa ama uu waxaystay, deetana hal mar markaa baahday, shaqooyinka markaa meesha mutawafirka ku ahee meesha yaallaa shaqo isagu uu markaa ka shaqayn kara ma aha oo munaasib u noqonaysa. Xaaladdaa iyada ah waxay markaa noqonaysaa ninkaasi la odhan maayo shaqadaa tag, shaqo isaga levelkiisa waa nin jaamici oo jaamacad ka soo baxay maalan, de isagoo kale shaqooyinka markaa u munaasibka ah ayaa loo eegaya, laakiin la odhan maayo suuliyada qod ama tan kale samee iyadoo aanay isagii markaa munaasib u noqonayn. Man laa maala lahu waa qofka aan maal lahayn, walaa kasbun xoogsina aan lahayn, laa'iqun ama shaqo aan helaynin munaasib u ah oo yaqacu mowqican min kifaayatihi, baahidiisa meel kaga dhacaysa. Walow gayra zaminin wa mutacafifin, hadduu doono ninkaasi yaanu noqoninba mid laxaadla oo zamin ah ama mid dhowrsoonba yaanu noqonin. Nin laxaadla inuu noqdaa shardi maaha, isagiioo aan laxaad la'ayn ayaa kol haddii aanu maalna haysanin kasbi ku filanna aanu haysanin loo odhanayaa waa faqiir. Inuu laxaad la'aadaa khasab maaha. Sidoo kale mutacafif inuu ahaado mid ka dhowrsoon su'aasha, laa yushtaratu an yakuuna cafiifan can isu'aal, nin su'aasha ka dhowrsoon inuu noqdaa iyaduna shardi maaha. Hadduu doono wuu ku yeedhinayaayo wuu soo maraya xaafadaha, markaa la odhan maayo waa nin shaqo haysto oo kol haddii uu iska soo dawarsanayo halkaa raashinkii ka helayo wuu isku filan yahay lama odhanayo. Faqiir weeye kol haddaan waxba haysan. Walimiskiinin, qolada labaad ee zakada yeelanaysaa waa miskiin. Faqiir baynu ka soo baxnay, miskiinkii baynu u galnay. Miskiin waa maxay? Man lahu daalika, waa nin wax haysta, maal buu haystaa ama shaquu haystaa, shaqadaasi baahidiisa meel bay kaga dhacaysa, laakiin walaa yakfiihi, kuma filan. Markaa miskiinku waxoogaa buu yar xaal dhaamaa kii faqiirka ahaa, waxoogaa buu xaal dhaamaayo, isagu wax baahidiisii meel kaga dhacayuu haystaa si aan ku filayn. Baahidiisaasi dee waxay noqonaysaa wixii uu cunayey, wixii uu cabbayey, cunitaanka iyo cabitaanka waa isku mid, wixii uu xidhanayey, meeshii uu degayey, isaga iyo cidda uu biilayaaba, isaga iyo cidda uu biilayaaba waxay cunayeen, waxay xidhanayeen iyo halkay degayeen, wax meel kaga dhici kara hadduu haysto si aan ku filayn, miskiin baynu odhanayn. Wax aan meelba haddaan waxbaba haysan ama wax aan la sheegi karayn oo meel kaga dhacaya maaragtay uu yahay wuxuu haystaana faqiir baynu odhanayn. Ka wuxuu haystay uu yahay wax aan la sheegin oo aan waxba kaga filayn baahidiisii, faqiir baynu odhanayn. Ka xaaladiisu ay kaa dhaanto wixii uu haystay wax ugu filan yahay laakiin aanay ku wada filaynna, inay baahidiisii daboolayn, miskiin baa la odhanaya. Markaa faqiir iyo miskiin saasay u kala duwan yihiin. Haddii laakiin mid un la sheega baa la yidhahdaa oo aanka kale la raacinin, way is hoos galaan. Fuqara un baa la yidhi, masaakiintii way ku hoos jirta. Masaakiin un baa la yidhi, fuqaradii way ku hoos jirta. Laakiin markii la wada sheego sidan aayadda oo kale, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, lilfuqaraa'i waalmasaakiin, fajacalahum sinfayn, laba qaybood ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigay. Markaa saasaa loo kala saaray. Qaala wayamnacu faqra ashakhsi wamaskanatahu kifaayatuhu binafaqati qariibin aw zawj. Wayamnacu faqra ashakhsi, qofka faqiirnimadiisa waxaa mancinaya oo meesha ka saaraya, wa maskanatahu iyo miskiinnimadiisa labadaba waxaa mancinaya kifaayatuhu ku filaansho inuu helayo binafaqati qariibin, cid markaa qariib u ah oo nafaqaynaysa uu ka helayo ama beelinaysa Uu ku helayo markaa baahidiisii daboolkeeda, aw zawjin, ama hadday qof dumara tahay dee ninkeeda oo ku filan oo biilinaya oo biil ku filan siinaya ayaa faqiirnimada ay kaga bixi karta. Oo la odhan maayo iyadu waxba male, maalinba inta yare la siiyo ee biilkeeda mooyaane iyadu waxba male zawjadii la odhan maayo. Kol haddii maalin walba biilkeedii oo biil ku filan oo maalin walba siinayo, ama qofkan aabbihii uu biilinayo maalin walba wax ku filan uu siinayo, ama inankiisiiba uu biilayo oo wax ku filan siinayo, de waa nafaqo ku filan buu qaadanayaa qofkaasiyo. Waxa weeye lama odhanayo waa faqiirna la odhan maayo, miskiinna la odhan. Waa nin shaqo haysta oo kale, nin shaqo haysta oo bil walba mushahar ku filan qaata, laakiin aan dheerayn oo wax markaa u dhigmaya aan ahayn, dee waxaanu leenahay faqiir maaha. Waishtigaaluhu binawaafila laa bicilmin sharciyin wayamnacu faqra ashakhsi wa maskanatahu. Wey qofka faqiirnimadiisa iyo miskiinnimadiisa waxaa diida ishtigaaluhu binawaafila, inuu salaado sunno ah, waxyaalo sunnayaala uu iskaga mashquulo halkuu ka shaqaysan lahaa. Shaqadii wuu helaya, wuu helayaa shaqadii, waa diyaar, laakiin ma shaqaynayee wuu iska cibaadaysanaya, dikri ilaahay iyo qiraa'atulqur'aan iyo wuxuu ku jiraa salaad. Waxaa la leeyahay sika laguma siinayo inaad iska shaqaysa. Kol hadaad shaqadii helayso, sunnayaashana ilaahay kuguma kalifina, waxaa kaaga waajibsan oo waxa weye kaaga muhiimsan inaad soo kasbato ood shaqaysataa lagaa doonay. Laa bicilmin sharciyin, faqiirnimada iyo miskiinnimada diidi mayso inuu ku mashquulo cilmigii sharciga ahaa, fardu cayn bayaanu noqonin, waa dan guud nin ku jiro isagu hawl guudoo loo wada baahan yahay ayuu ku mashquulsan yahay. Oo idinkaa arkayo oo de kitaabkaa dhane aynu intaa soo akhriyeynay, haddana waxa weeyaan wuxuu kaaga baahan yahay inaad muddo badan haddana u fadhido oo aad isagii ku soo celceliso, aad ku soo celceliso ood ku celceliso, markaasaa dadkii markaa baahidoodii aad dabooli karaysa. Laakiin haddaad gacan bidixaysood tidhahda saacad ama 2 saacadood baan cilmiga siinaya, dadka baahidoodii ma dabooli karaysid. Hadhow toole masaa'ishii iyo su'aalihii imanayey ku dabooli kari maysid 2 saacadood ood cilmiga siisay. Marka taasi waxay keensanaysaa in de dadkii cilmigii haddaba u go'ay dee arrin muhiim oo loo baahan yahay bay ku jiraan, fardu kifaaya ummaddii ka hayaane, mujaahidiinta soo socotay la mid noqonayaane, in iyagana zakadii la siiyo. Laa bicilmin sharciyin, waa dadkii markaa xerta ahaa ee cilmiga sharcigaa ku mashquulsanaa ee u go'ay cilmiga. Waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Waalkasbu yamnacu, walxaalu lkasbu, iyadoo kasbigii iyo shaqadii yamnacuhu cilmigii u diidayo. Ninkii aalibulcilmiga ahaa haddaanu xeraysanin ee uu gelinna shaqeeyo gelinna yidhaahdo waxbaan baranayaa, marka dambe shaqadu inay iskaba jeetaana waa iska dhacdaaye, way iska adkaanaysaa inuu cilmigii meel fiican ka gaaro, dadkiina uu wax badan ugu filaado. Sidaa daraaddeed mar haddii kasbigii uu ka mancinayo, zakadii waa in la siiyo. Walaa maskanuhu wa khaadimuhu, ay walaa yamnacu faqra ashakhsi wa maskanatahu, qofka faqiirnimadiisa iyo miskiinnimadiisa ma manciso maskanuhu inuu guri leeyahay, guriga uu degan yahay, wa khaadimuhu inuu shaqaalo haysto, yani addoon. Khaadimka maanta addoonkii baa laga wadaa, addoon u shaqeeyo uu u baahan yahay inuu haysto. Wa hiyaabun dhar inuu leeyahay, wa kutubun kutub inuu leeyahay ninkii aalibulcilmiga ahaa iyo maarata faqiihi, kutubtaasoo iyo maarata dharkaa iyo khaadimkaa iyo maskankaasoo yaxtaajuha intaba uu u baahan yahay. Guri uu u baahan yahay, hadduu guri uu ka maarmayo, laba guri hadduu leeyahay waa baab kale, kaa kale oo guri dhanbaad haystaa loo ziyaadaa iska biisho kaaga. Laakiin guri uu u baahan yahay isagii inuu dego ugu baahan yahay, dharkii uu xidhanayay inuu xidho ugu baahna, kutubtii uga baahnaa ninkii dee sheekha ahaa inuu maarata kolba waxba masaa'ishii uu ka muraajaceeyo ka baadho, iyo aalibulcilmigii iyo shaqaalihiisi addoonkii uu shaqaynayey, kuwaasi miskiinnimadiisa diidi maayaan, miskiinnimadiisa diidi maayaane, iska miskiinunbuu ahaanaya isagoo intaaba haysta.
Wa maalun lahu ghaa'ibun, sidoo kale walaa yamnacu faqra shaksi wa maskanatahu, qofka faqiirnimadiisa iyo miskiinnimadiisa ma diido maalun maalun xoolo inuu leeyahay, maalun lahu adduun inuu leeyahay, xoolo leeyahay, laakiin ghaa'ibun maqan bimarxalatayni 80 kilomitir iyo wax ka badan jira. Hadduu xoolo leeyahay oy maqan yihiin oo maaragtay waxa weeyaan dee safar dheer in loo galo mooyaane aan la soo qaadi karin, taasina iyaduna miskiinnimada iyo faqiirnimada meesha ka saari maysaba. Waa waagoodii, laakiin de imika meeshaad joogtaba xoolahaagii wuu kula joogaya haddii khaasatan uu lacag yahay. Laakiin hadduu dee dhul iyo wax noocaasa yahay isaga laftiisu ama ari iyo xoolo iyo uu yahay, iyada lafteedu dee way noqonaysaa oo qofkii kol haddaanu de meeshaasi tegitaankeedii safar bay ku noqonaysaa. Dee waa nin markaa baahan markuu halkan joogo, kol haddii aanu halkan ku anfacaynin halkan markuu joogo wuu baahan yahay. Aw mu'ajalun, ama xoolaa buu leeyahay laakiin waa dayn maqan oo weliba muddadeediina aan la gaadhin, lacag badan baa dayn kaga maqan, waase mu'ajalo waqtigii maaragtay u qaadan lahaa ma joogo. Sidoo kale dee haddii cidduu daynta ku leeyahay ay mucsirba tahay waxba iska bixin karin, kaasina isaguna de waa inaan isagu waxba haysan buu noqonay. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa labadii qole hore, faqiirkii iyo miskiinkii. Walicaamilin, waxaa kale oo zakada xaq u leh shaqaalihii dowladdu dirtay, shaqaalihii dowladdu dirtay. Ma aha qofkii zakada iska bixinayey nimankii uu dhiibuu zakada dadka gaadhsiiye yidhi walcaamiliina calayhaa inay iska qabsadaan sax maaha. Jamciyaadka ka shaqaynaya ee zakooyinka qaybinayaan haddii xagga dowladda ay ka socdaan oo dowladdu ay u dirtay, dowladdu u dirtay, way noqonayaan cumaal. Haddii aanay laakiin dowladdu u dirin, iyaguna ay isxilqaameen oo dadkii zakada bixinayay uun ka soo ururiyeen, dadkii zakaynayey uunbay wakiilla ka yihiin. Hadday wax doonayaan waa inay isaga ka qaataan lacag dheeraada, laakiin sakada bajedkooda kuma darsan karaan, shaqo kuma laha. Walicaamilin, shaqaale ayaa iskale, ayaa maarata wax laga siiyaa zakadii, kaasoo ka saacin waaba sida ninkii saaciga ahaa ee zakada soo ururinayey. Saacigu waa ka loo diray dadka reer miyiga iyo meelaha tegaya ee zakada neefafkii zakadaha ka soo qaaday ee dowladdu dirtay wey. Wa kaatibin, kii qorayey cid waliba wixii ay bixisay, kii qorayey karaaniga ahaa. Wa qaasimin, qaybiyihii xisaabiyihii. Wa xaashirin, soo ururiyihii soo ururinayey masaakiinta iyo dadkii wax qaadanayay iyaguna, iyo kuwa xataa zakada lagu leeyahay laftooda meel isugu geynaya si saacigii u yimaado. Waay markaa kale aduu mustaxiqiintu xaashirku u badanaya, saacigaa qolyaha u tegaye, xaashirku qolyihii markaa sakada qaadanayay masaakiintii iyo kaasoo xashirinaya isugu yeedhayo. Laa qaadin wawaalin, la siin maayo qaybtan shaqaalaha ama caamilka soo geli maayo, qaadigii soo geli maayo, iyo wawaalin bara saabkii ama ninkii dowladda ahaa ama madaxweynihiiba soo geli maayo. De isagu markiisa hore ayuu qaadinimadiisan wax ku qaataa ama waalinimadiisuu wax ku qaataa, tanna shaqooyinkiisii bay soo hoosgelaysaa. Markaa dee shaqadii kolleyba shaqadii mushaharka hore ku qaadanayey ayuunbay tani uga mid tahay isagee, isagu halkan soo geli maayo, laakiin shaqaalihii kale sida gaarkaa loogu diray weeyi qolada. Sahmigaa markaa caamilku wuxuu imanayaa un waa markii dowladdu ay sakada qaadaysay qaybinayso. Laakiin haddii qofkii maaliga ahaa uu isagu qaybinayo, sheekhuna sharaxa uu idinku sheegayahay, ama ciduu u dhiibay ay qaybinayso, xaaladda ayadaa sahmulcaamil wax la yidhahdaa ma jiro. Hadduu caamilku hadduu maaligii sakada qaybinayo sida hadda loo badan yahay, Wax sahmulcaamil la yidhahdo, caamil baa caamiliin calayha la yidhaahdaa ma jirayaan. Shaqaalihiisa isagu soo kiraystay isagaa kiradooda siinay. Xawaalad haddii ay uu geliyo aynu banayno naqlu zakaad, uu xawaalad geliyo, qarashka xawaaladdu ay goosanaysa isagaa bixinaya, lagama jari kara zakada. Walimu'allafatin, qolada afraad ee zakada la siiyaa waa mu'allafadii, waa dadkii la soo dhaweynayey, dadkii la soo dhaweynayey la soo dumayey ayay noqonayaan. Waa kuwee kuwaasi? Daciifu islaamin, mid islaamnimadiisu liidato oo yacni muslimnimadiisii dacfi ku jiro oo laga baqanayo inuu wax xaggaa gaalada u cararo, in lagu soo dhoweeyo. Qaar badan baa laga yaabaa in marka waxoogaa adduuna la siiyo ilaahayba intaa uu ku anfaco oo uu islaamkii jeclaado. Markaa la odhan maayo waa khayr male, kol hadduu kolka horeba sii jeedee sii tukhaantukhiya lama odhanayo. Qofka intii ilaahay xaggiisa loo soo jiidi karo waa loo soo jiiday. Aw shariifun, ama waa nin magac leh oo yutawaqacu islaamu gayrihi, isagu waa muslim, laakiin marka isaga wax la siiyo reerkiisii waxbaa ka dambeeya in markaa ay kuwo kale oo reerahooda ama degaankiisa ay soo islaamaanoo uu intuu ama de wax ka siiyo wixii, ama marka isaga la maamuuso isaga eeganayayoo deetana soo raaca ay jirayaanna isagana waa la siinayaa, mu'alafadaasuu soo gelay. Aw kaafun shara man yaliihi, ama waa mid markaa inaga qabanaya, inaga celinaya cidda markaa dhinaciisa ah sharkooda ee min kufaarin gaalo ah, aw maanicii zakaatin ama zaka maanaca. Waa nin madaxa ama de waxa weeyaan hadalkiisa la qaato oo markaa haddii isaga la maamuuso inagaga filaanaya gaalo dhulkiisaa ku nool sharkooda, ama kuwa zaka maanic ahaa markii isaga waxa weeyaan la maamuuso isaga hadalkiisa maqlayo oo zakadii soo bixinay. Hadday markaa sidaa yihiin iyagana waa la siinaya. Markaa saddex qolo ayuu ka dhigay mu'alafadii: mid islaamkiisu daciif yahay, iyo mid lagu markii isaga wax la siiyo la filayo in kuwo kale soo islaamaan, iyo ku markaa qolo sharkooda inagaga filan. Waliriqaabin, qolada shanaad waa addoommihii. Wa fi riqaabi waa ka ilaahay mukaatabuuna, riqaabtaasoo mukaatabiin ah, kitaabo lala galay oo nimankii saadadooda ee sayidada u ahaa ay yidhahdeen intaa iyo intaa markaa iska bixisaan ayaad xoroobaysa. Addoonkii sidaa la yidhi yaa isagana lagaga bixinaya, waa lagaga bixinayaayo si uu u xoroobo. Ligayri muzakin, laakiin mukaatabkaasi waa in aanu mukaatab u ahayn kii sekada bixiyey. Kii sekada bixinayey laftiisu addoonkii uu mukaatabka la galay, de haddii laga bixiyo soo sekadii isagun lagu celin maayo. Marka isagii un dib loogu celin maayaa laleeyahy. Addoonkii isagu mukaatabka la galay sekadiisii haddii lagaga bixiyo sayidkii bay sekadii dib ugu noqoto. Markaa sidaa la samayn maayo, waa in musakiga maha cid kale ay markaa mukaatab u ahaa addoonka. Walighaarimin, waxa qolada lixaad ay noqonaysaa qof dayn lagu leeyay. Haarim waa qof daymaysan, dayntii baa lagaga bixinaya. Waa ayo qofkan daymaysani? Man tadaayana ama istadaana, tadaayana yani istadaana u wey, qof dayn u qaatay linafsihi naftiisa fii mubaaxin, wuxuu markaa ugu qaatay fii mubaaxin, yani arrin bannaan buu dayn u qaatay, inuu guri dhisto, inuu guursado, inuu tijaaro iyo bal waxuu ganacsado ayuu dayn u qaatay, wuuna iska bixin kari waay, dee waa la siinaya, waa laga bixinaya. Aw gayrihi, ama wuxuu u qaatayba wax aan bannaanayn, inuu khamri ku soo iibsado dayn u qaatay, laakiin wataaba wuu toobad keeno, Khamri iyo balaayuu ku iibsaday ama jaad iyo haddaynu isagana waa xaaraan idhaahno iyuu u galay. Deetana markaasuu haddana waxa weeyaan de iska bixin kari waay, wuu iska bixin kari waay. Dayntii waa laga bixinayaa dadkii uu lacagta ka soo qaatay, lacagtii waa la siinaya mar hadduu toobad keenay. Kolkuu toobad keeno waa laga bixinaya lacagtii. Aw sarafahu fii mubaaxin, ama khamriga ha u soo qaata lacagtee, khamrigii kumabuu bixinine, lacagtii uu inuu khamri ku soo iibiye u qaatay dukaan buu ku furtayba ama guri buu ku dhistay, waxbuu ku qabsaday, wax mubaaxa iyuu lacagtii ku qabsaday. Markaa niyadiisii hore eegi mayne, kol hadduu wax hagaagsan ku qabsaday lacagtii uu iskana bixin kari waayey, waynu ka bixinayna iyadana. Maca alxaajati baa markaa ninka haddaba daynta lagu leeyahay ee naftiisa wax u daynsaday, naftiisa wax u daynsaday, waxaa laga bixinaya waa markay baahi hayso oon wixii iska bixin karin. Ama hadduu iska bixin karayo de iska bixi baa laleeyahay daynta, ahlu zakaat ma tiida. Aw ama kaasi waa kii naftiisa u qaataye, kani naftiisa umuu qaadane waxa weeyaan hayrkiibuu u qaatay, naf kale ama wax kale ama faa'iido kale oon isaga ku tacalluqin ayuu daynta u qaatay. Kaasi laba qaybood mid buu noqon. Liislaaxi daati ilbeyn, inuu dad dhexdooda hagaajiyey uu sulx ka ridayey. Liislaaxi daati ilbeyni waa dhextaalka ama wixii ummad dhex yaalla in la wanaajiyo, ummad dhexdooda la wanaajiyo oo dhibaata meel ay ka jirtay in la heshiisiiyo dadkii, sida dad markaa wax iska dilay oo deetana waxa weeye dee makti waxa weeye markaa xumaantii ay dhex taallo, deetana inta la heshiisiiyo la yidhaahdo wixii aa iska layseen ciddii shay aan la garanayna anaa bixinaya magtoodii, anaa igu leedahay qolo walayba wixii lagaa dilay ee muxuu ahaa ama intii dee intii iskoosatay bal 10 iyo 5 baad kala disheen, 5 iyo 5 isu tuura, shanta dheeraadka ahna magtooda anaa bixinaya hadduu yidhaahdo, ama wixiiba anaa wada bixinaya uu yidhaahdee, sidaana uu markaa ku heshiisiiyo, dee waa nin camal aad iyo aad u weyn galay, faa'iido weynna muslimiintii u soo jiiday, dhiiggiina markaa joojiyey daadanayey. Markaa isaguna haniba ha ahaada kaniya sida inoo iman doonto, walow haniyan waa kaa ku yidhi, haniba hadduu doono ha noqdee waa la siinayaa zakadii oo dayntaasi waa lagaga bixinaya si loo dhiirigeliyo in waxa weeyaan hawsha noocaasa la galo. In haddii la yidhahdo aday kugu gaar tahay dee nina geli maayo, laakiin marka la yidhahdo waa lagula bixinayaayo weliba in qadarkii oo dhanba lagaa bixiyo ayay oo zakada laga bixiyay ayay kuu bannaan. $100,000 baa soo xamaalatay, soo qaaday oo tuurta u soo ridatay, 100,000 zakada in laga bixiyaa bannaan. Dee waxa weeyaan qofkii marka uu ku dhiiranaya, markaa way bannaan tahay. Aw liislaaxi daati lbayni, dadka heshiisiintooda kii markaa dayn u galay walow haniyan haniba ha noqdee zakadii waa la siinaya, way ku baxaysa. Ka labaadee qof kale daynta u qaatay waxa weeye aw lidamaanin, qof dayn lagu lahaa buu damiintay, qof dayn lagu lahaa ayuu damiintay oo markaa daamin buu u noqday, ama mid baahan buu dee dayn u soo qaatay, uu yidhi war ninkaa hebela waxaas soo daymi. Markuu markaa dayntii u qaado waa damiinuun buu noqonaya, axkaamtan damiinka yaa ku tacalluqaysa, nin damiinuu noqonaya. Haddaba kaasi isna waa la siini oo zakadii waa la siin in acsara hadduu baahan yahay oo aanu dayntii iska bixin karaynin. Isaga laftiisa daynta markaad qof soo damiinato ee tidhahda dayntiisaasi anigaa ka damiina, waxaad ogaataa in dayntii adiga lagugu leeyahay, isagana waa lagu leeyahay, adigana waa lagugu leeyahay. Kii uu doonu ka qaadanaya sidii baabu damaan nagu soo martay, qofkii daynta lahaa labadiina kuu doonu ka qaadanaya. Marka adiga laftaadu qof daymaysan baad iska tahay. Marka haddaad daba mucsir noqotoona dayntii bixin karin, macal asiili ka asalka ahee aad damiinatayna aanu dayntii bixin karin, dee markaa zakadii waa lagu bixinaya, zakadii waa lagu bixinaya labadiinniiba saasuu daynku kaga dhacay. Aw waxdahu, Ama isaga keligii unbaa mucsira, asiilku waabuu iska bixin karayaae, laakiin kan damiinka ah ayuunbaa mucsiroon waxba iska bixin karaynin. Wa kaana mutabarican, waxaanu ahaa marka hore uu damiinanayay qofkani mid aan idamiino la odhanine, isaguna iska damiintay oo ku tabarucay damaanada. Inuu damiintay isagunbaa iskaga tabarucaye, ninkani idamiinaba kumuu odhan, deetana wuu damiintay, mana bixin karo. De waa laga bixinayaa baa la yidhiyo, ilan dayntii waa loo haystaa oo de bixi baa la leeyahay, mana odhan karo kii kale u doonta. Maxaa yeelay damiinka saynu hore u soo marnay waa dayntani waa wax madaxiisa saaran weeyaanoo keen baa la leeyahay, iskamana bixin karayo. Haddii wax laga qaadana kuma noqon karayo kii asalka ahaa. Ilan markaad mutabaric tahay iyadoo aan lagu odhan idamiina aad iska damiinato, haddii lacagtii lagaa qaado kii kuma noqonaysidoo lacagtii waan kaa bixiyey keen ma odhan kartid, ma iga bixi baan ku yiri wey, mise idamiinaan ku yiri anu. Marka haddaba kaasi waa nin dayn lagu leeyahay meel uu noqdana aan haysane, waa laga bixinaya isaga. Walisabiili illaahi, kii toddobaad wuxuu noqonayaa jidkii Ilaahay, ay man huwa fii sabiili illaah, ciddii markaa jidka Ilaahay ku jirta. Waa ayo? Wahuwa ghaazin wey, waa nin duulaya oo jihaad gelaya, mutatawicun, ninkaa jihaadaya oo mutatawica aan murtasiq ahayn. Waa inagii qaybinay mujaahidiinta, mutatawica iyo murtasiqaynu u qaybinay. Marka mujaahidkii mutatawic ahaa ee aan ciidanka ku jirin, isagu ciidanka kumuu jirin, laakiin jihaadkii markii uu maqlay ayuunbuu dagaalkii ka qayb galay. Dee zakadii isagana waa la siinayaayo, walow haniyan, haniba ha noqdee, isagana waxaa la siinayaa wax markaa loogu icaaneeyo, loogu kaalmeeyo duulaankaa uu gelayo. Waxyaalaha la siinaya xagga dambe inoogu imanaya. Walibni sabiilin, waxaa kaloo kii sideedaad u dambeeyey uu noqonayaa musaafirkii, qofkii musaafirka ahaa. Oo waa kee? Waa laba qolaba. Munshi'u safarin, mid hadda safarka unkayaba curinaya, weli muu bixinba, wuxuu doonayaa inuu baxo. Munshi'u safarin, mid safar curinaya, aw mujtaazun, ama mid socotaba ahoo safar ku jira oo gudbay. Mid walba waxaa la siin in ixtaaja, hadduu baahdo, walaa macsiyata bisafarihi, safarkana aanu ku dembaabin, safarkuna safar uu ku dembaabay aanu ahayn oo xaaraana, isna uu baahan yahay oo sahaydii ka go'do, waa la siinayaa isagana zakadii. Kii safarka curinaya aan weli bixinba isagana waa la siinaya. Wa shartu aakhidin, sideedda aynu soo sheegnay sideeddaba koodii zakada qaadanayay waxaa u shardiya xuriyatun, xornimo. Nin xoro mooyaane nin kale sake qaadan maayo, mukaatabkunbaad ka soo reebaysa. Wa islaamun, muslim mooyaane nin kale zako la siin maayo. Wa anlaa yakuuna haashimiyan, reer Bani Haashim nin ahna zake la siin maayo. Walaa mualibiyan, nin Banilmuddalib ahna isagana zake la siin maayo. Walaa mawlan lahumaa, sidoo kale mid markaa iyaga markaa mid ay xoreeyeen ahna oo mawle u ahna la siin maayo. Xataa caamil ma noqon karayaan marka, oo sahmigii xataa cumaashiya shaqaalaha lagama siinayo. Faslun, dabcan waxaa halkaa lagu sii dari cidda aan zakada la siinaynin, ciddii inaad nafaqaysaa ay kugu waajibtay iyagana ma siinaysid. Ciddii inaad nafaqaysaa ay waajibka kugu ahayd iyagana zakada ma siinaysid. Faslun man calima daaficu xaalahu. Halkan markaa waxaa lagaga hadlayaa qolyihii garanaye maxaa la hubinayaayo sidee inuu qofkani mustaxiq yahay iyo inaanu mustaxiq ahayn loo kala hubinaya, maxaase la siinayaa maaragtay waxa weeyaan mid walba. Man calima daaficu, qofkii uu ogaado ninkii zakada bixinayey xaalahu, xaalkiisa ninkuu ka warhayo, uu og yahay inuu mustaxiq yahay ama aanu mustaxiq ahayn, camila bicilmihi, de sida uu ku og yahay unbuu ku shaqayn. Inaad og tahay inuu hani yahay siin maysid, inaad og tahay inuu faqiir yahayna waad siin, markhaatiya keen odhan maysid, cilmigaagaasunbaad ku shaqayn. Mar haddaad ogaalkaaga ayaad ku socon. Waman laa, Kii aan laakiin ogeyn ciddan u timid xaaladdeeda, ciddan u timid ee sekada ka doonaysa xaaladdeeda qofkii aan ogeyni, fa in iddacaa qofkan kuu yimid hadduu sheegtay dacfa islaamin, Islaam maaragta islaamkaygaa daciifa hadduu ku yidhi, uu ku yidhi niyahow waxoogaa islaamnimadaydu taagdarri baa ku jirta, waan isu baqanayaa hadduu yidhaahdo, waxaa la yidhi sudiqa, waa la yska rumaysan, waa la yska siin. Hadduu yidhahdo islaamnimadaydii waan u baqanayaa, xoogaa lacagaa la yska siinoo waa la soo dhaweyn baa, ilaa si kale oo maaragtay lagu ogaadaa ma jirte. Aw faqran, hadduu faqiirnimo sheegta iyo baahi, aw maskanatan ama miskiinnimo sheegtana oonad ogeyn, fakadaa, iyadana mar haddaanad waxba ka ogeyn waad iska rumaysani. Maxaa yeelay markhaati keen inaad faqiir tahay qofka ku odhanaya ninkan anaa guntiisa, qofku guntiisaan ogahaydu waa uun yani xoole uma ogi uun inuu ku yidhahdo mooyaane, laakiin waxba male ma jasmin karo qofna, kuma jasmin karayo qofna ninkan aanu waxba lahayn. Waxa laga yaaba xoole aanu ogeyn inuu leeyahay, isagoo dawarsanaya u arkaa, laakiin wuxuu leeyahay maxaa ogeysiiyey, ogaan karaysid. Markaa iyadana waa la iska siinaya mar haddii wax ka muuqdo oo inuu hodan yahay aanay kuu muuqanin, waa iska siinaysa. Ilaa in iddacaa hadduu sheegto mooyaane ciyaalan caruur iyo ubad aanu beelin karin, aw talafa maalin curifa ama xoolo curifa lahu ama xoolihii loo ogaa aanu sheeganin inay baaba'een, haddii taasi ay jirto fa yukallafu bayinatan, soo caddee baa la odhan. Caruur baad leedahay imise? Waa shan, na soo tus ama markhaatiya keen inaad maarata waxa weeyaan shanta adigu aad leedahay, markhaatiya keen inaad adigu shan ciyaala leedahay ama 10 ciyaala leedahay, ila taasi ma adka, dadkiibu soo tusaya waa la ogaanaya. Ama xoolaha loo ogaayo ninkan bakhaar weyn buu lahaa, markaasuu yidhi miskiin baan ahayo xoolihii maxaa ku dhacay, way gubteen buu yidhi, de soo caddee baa laleeyahy, ama way baa dukaankii wuu kacay, waa lala hubinaya. Fa yukallafu bayinata ka caamilin, waaba sida kii caamilka uu ku yimid oo wuxuu ku yidhi caamilkii zakadaan ahayoo waa lay soo diray, maaragtay waxa weeyaan waa lay diray, dowladda ay dirtay. Marka kuwu imanaya maalan kii diray baa dhintay, maalan kii diray yaa dhintay, xoolihii buu keeno caamil zakaan ahaa buu yidhi, oo yaa kuu diray? Fulaan baa ii diray, soo caddee baa laleeyahy. Horta waxaan kaa guddoonay inay waxaan zakadii tahay, laakiin inaad adiguna istirtay, hadda ilan kii istiray waxba naguma lehe, inaad adiguna istirtay ood sakadan soo ururisay iyo in lagu diray ma kala garanayne, soo caddee, waa inuu soo caddeeyo marka. Wa mukaatabin, addoonkii inuu mukaatabo sheegto yidhahdo mukaatab baan ahay oo kitaabaa layla galay, soo caddee baynu leenahay. Wa ghaarimin, kii daynta sheegtay yidhi dayn baa laygu leeyahay, isagana soo caddee baa la odhan, isagana soo caddee baa la odhan. Wa baqiyati almu'allafati, iyo sidoo kale kuwii mu'allafada ahaa intooda hadhay markaad ka tagta kaa dacfu Islaam bay haya yidhi. Labadii kale, laba qolo kalenu soo sheegnay, labadii kale iyagana markhaatiya keenaa la odhan. Ama waa de waxa weeye hadduu yidhaahdo nin madaxaan ahayo ama reerkaa iga dambeeya oo dad badan baan rajaynaya inay islaamaan, haddii maaragtay aniga lay maamuuso, de bal arrintaa aan kula soo hubinaa la odhan, waa lala hubin. Wasudiqa waxaa la rumayni ghaazin, ninkii yidhi waan duulaya jihaadkaan gelaya, soo dagaalkii ma socdo, jihaadkii waan tegayaa buu yidhi, de waa la rumaynoo waa loo dhiibi. Wabnu sabiilin, kii yidhi safar baan gelaya, waxna ma haysto, ilaa meel heblaayaan u safraya, kii yidhina isna waa la rumaysan. Fa in takhallafaa, hadday iska fadhiistaan oy kadib dhacaan wixii ay maaragtay u qaateen, usturidda, lacagtii waa laga soo celinaya. Safarkii hadduu ka baaqdo ama kii jihaadkan tegayaa yidhi uu tegi waayo, uu duruuf sheegto, haddaba lacagtii iska keen baa wixii lagu siiyey jihaadka iska soo celi wey. Walbayinatu, bayinada aynu sheegayno iyo hubinta aynu sheegayna ikhbaaru cadlayni, laba qofoo lagu kalsoon yahay waa inay sheegaan oo raga, aw cadlin wamra'atayni, ama nin maaragtay lagu kalsoon yahay iyo laba dumar oo lagu kalsoon yahay. Bal waxaa la yidhi hal nin xataa oo lagu kalsoon yahay hadduu sheego, wax waa ikhbaar, maaha markhaati, maaha, waa caddayn uun.
Wayuqnii waaba kan ku yiri waxa kaaga filan canha bayinadii istifaadatun inay caam noqoto arrintan oo la isla yaqaano, wax mustafiido dadka ku dhacaan baxay dhexdooda oo maaragtay waxa weeye dadka dhexdooda ku baahay oo la yaqaano inay noqotaa ku filan. Wa tasdiiqu daa'ini waxaaba ku filan kii yidhi dayn baa laygu leeyahay oo yaa kugu leh hebel, in hebelkii la weydiiyo ninkii daynta lahaa uu rumeeyo yidhahdo waa runo intaa waan ku leeyahay, ayaaba iyana ku filan. Waa haddii la rumaysanayo dee maaragtay oo qoftee lagu kalsoon yahay. Wa sayidin addoonkii markuu yidhi mukaatab baanahay, in sayidkiisa uu yidhahdo waa runtiiyo kitaabaan la galay iyaa ku filan. Halkaana waxaynu kaga baxaynaa qaabkii lagu ogaanayey qofkani ee lagu hubinayey mustaxiq inuu yahay iyo inaanu mustaxiq ahayn. Waxaynu hadda u gelaynaa maxaa la siinayaa dadka, sidee loogu qaybinayaa sekada. Wa yuctaa faqiirun, faqiirkii waxaa la siini, wa miskiinun iyo miskiinba waxaa la siini kifaayata cumrin haalibin, cumriga haalibkee dadku inta badan ay noolaadaan wax ku filaada, 60 jir 70 jir inta uga dhiman baa leegi. Madam 30 jir baa tahay, waxaa kaaga dhiman 40 sano ama 30 sanoa kuu dhiman, 30kaa wax ku filaan karaa la siini. Oo 30kaa wax ku filaan karaa ma boqolaal kun baa la siinayaa? Maya, boqolaal kun lama siinayee. Fayashtariyaani bihi waxbaa la siini, deetana waxay ku iibsani caqaaran dhul yastagilaanihi ay faa'iidadiisa gurtaan. Dhul baa loo iibin beer, deetana beeraa la odhan hadduu markaa beer qodidii waxa uu ku roon yahay qodaa la odhanayaayo de waa ku kaa beertaasi way kugu filan tahay ilaa 60kaaga way kugu filan tahay baa la odhanaya. Hadduu ganacsade iyo waxaa yahay waxaa la siinayaa isagana xoogaa raasamaal oo isagoo kale ku filaada iyaa dukaan baa loogu furayaa ganacsiga uu ku fiicna. Hadduu xirfadle iyo maaragtay sancayaqaan yahay qalabkii uu ku shaqaysan lahaa ayaa isagana loo iibinaya. Marka kifaayatu cumri alghaalibka waa sidaase, ma aha in la isugu dhufanayo la odhanayo maalintii intaasaa ku filan, bishii intaasaa ku filan, sanadkii saasuu noqonayaa, 40kii sano intaas intii ka hesha in loo dhiibayo maaha. Wayuctaa waxaa la siini faqiirun faqiirkii oo miskiinun miskiinkii kifaayata cumrin haalibin, cumrigii haalibka ahaa inta ku filan ayaa la siini. Oo fayashtariyaani bihi waxay ku soo iibsanayaan caqaaran dhul bay ku iibsanayaan yastagilaanihi ay markaa khalladiisa iyo faa'iidadiisa ay biishadaan. Marka wuxuu yidhi waa ka sharaxuu markaa qolyihii kale kusii sheegayaa. Waman yuxsinu lkasba bixirfatin yuctaa maa yashtarii bihi aalaatiha aw bitijaaratin yuctaa maa yashtarii bihi mima yuxsinu tijaarata fiihi maa yafii ribxuhu bikifaayatihi haaliban. Nooca uu tijaaradiisa yaqaano iyo waxaa looga soo iibinayaa wax raas ku filanoo yani waxa wey faa'iidada uu ka helayaa ay markaa biil u noqon karto, saasaa la samaynaya. Wuxuu yidhi wa mukaatabun, mukaatabkii addoonkii mukaatabka ahaa waxaa la siini iyo waghaarimun kii deynta lagu lahaa labadaba dee maa cajazaa canhu intay iska bixin kari waayeen, intay iska bixin kari waayeen baa la siin. Waa kii markaa aynu faqriga u shardinay. Amaa kii aynu nidhi walow haniba ha noqdee waa la siinaya, dee kaasi isaga laga eegi maayo, isaga deyntii baa laga bixinaya. Kii islaaxu daatilbeynka dadka heshiisiiyey ee deynta soo xamaashay isaga deyntii oo kaashaa laga bixinaya. Wabnu sabiilin, ibnu sabiilkii musaafirkii waxaa la siini maa yuusiluhu maqsidahu, meeshuu u socday waxa gaadhsiinaya, aw maalahu ama xoolihiisii waxa gaadhsiinaya, yani inta ka dhiman baa loo buuxinaya hadduu wax haysto. Haddaanu waxba haysanna meer heblaayey dani igaga xidhan tahay oo safar baan u baahanahay buu yidhi, akhniyoy dee sekadii waxa layga siiyo waa laga siinaya. In markaa meeshii gaadhsiisa baa layidhi, in soo celisa looguma daraya, in meeshii gaadhsiisun baa la siinaya haddii aanu sheeganin inuu soo noqonayo, oonu odhanin waan soo noqonaya waay. Laakiin hadduu yidhaahdo waanan sii socda waanan soo noqonaya, waa la siinaya iyada lafteeda. Waghaazin ninkii duulaanka gelayey ee jihaadka tegayana waxaa la siin xaajatahu baahidiisa dahaaban wa iyaaban wa iqaamatan, tegitaan iyo soo noqosho iyo muddada meesha la joogayaba wixii ku filaabaa isagana la siin. Waliba isaga waa walow haniyan, Nin haniyaba hadduu doono ha noqdo, waa la siinaya isaguna jihaadkaa la dhiiri gelinaya. Wayamliku isagaa iskale markaa, isagu waa milkigiisii waxaasi, isagiibaa iska laho, saasuu markaa waxa weya ku qaadanaya. Hadduu tegi waayo un baa laga soo celinaya, laakiin haddii laga soo celin maayo. Waxaa la yidhi haddii markii uu si fiican u biishaday ee uu soo noqday wax ka soo hadhaan, qiyaastii horaa xumayda waa laga qaadaya intaa iyada. Waa haddaanu isku yaraynin ee uu si caadiya u biishanayey, uu si caadiya u biishanayey kadibna wax ka soo hadheen, waxaynu leenahay qiyaastii hore iyaan markaa fadhiyin oo de waxa weeyaan aan si saxa u dhicin, intaa waa laga soo celin. Hadduu laakiin isku yareeyey, intii isku yareeyey laga soo celin maayo. Wayuhaya-u lahu waxaa loo diyaarin si aan la siinayn ee loo dhiibayaa uun oo aanu lahayn weey markuubun wuxuu fuulo, in lam yutiqil mashi haddaanu lugeyn karin, aw taala safar ama safarka uu dheeriyo marxalatayn iyo wax ka badan yahay, waxaa la samayn gaadiidu fuulaa loo diyaarin, laakiin isagu male oo kaasi siin maaha. Wamaa yaxmilu zaadahu waxaa kaloo loo diyaarin wax sahayda u qaada iyo wa mataacahu alaabaha uu sito, in lam yactad miluhu xamlahuma, haddii isagoo kale aanay caadadiisu ahay inuu tuurta u rituu qaato uu iska xamaasho, haddaanay ahayna in loo qaado caadadiisu ay tahay wixii uu saari lahaa ee daabadii uu ku qaadan lahaa iyadana waa loo diyaarin. Laakiin labaduba siin maahee, waa imtaaco, waa uun maaragtay waxa weeye waa tahay waa loo diyaargareeyuunoo waa u diyaaruune, laakiin waa laga soo celinaya de markuu soo noqdo. Kabni sabiilin wuxuu arrinkaa kala mid yahay musaafirkii, ninkii yidhi safar baan gelayaa, isaga laftiisu daabadii uu ku safri lahaa waa loo diyaarinayaa oo dee iminka de baabuurtii baxaysay baa laga bixinaya, iminka uma baahna daaba gaara isaga in loo kireeyo. Laakiin haddii meeshu ay tahay meel aanay baabuuri u bixin, dee waxay noqonaysaa in gaari loo diyaariyo maarata ama wixii maarata ku tegi lahaa halkaa in loo diyaariyo markaa lagaga bixiyo iyay noqonaysaa. Waman fiihi sifata istixqaaqin, qofkii laga helay laba sifo oo labadaba zake lagu qaato, laba sifaa ku sugan oo labadaba zake lagu qaato, daynna waa lagu leeyahay, miskiinna wuu yahay, waana faqiir, daynna waa lagu leeyahay, makhaarim baynu xisaabinaa xaggaasaynu ka siinaa, mise waxaynu xisaabinaa faqiiro kii fuqaradaynu ku daraa, waana caamilo hadduu doono wuuba ordayo sekadiina waxbuu ka soo ururiyey, mise kii caamiliinta intiiba miyaynu isku siinaynaa? Maya, ya'khudu biixdaahuma, hal sifoon buu ku qaadanaya. Ama fuqarada soo gal baa la leeyahay, ama cumaasha soo gal, ama soo gal khaarimiinta iyo dadka deynta lagu leeyahay, intaa markaa mid ahaanun buu ku qaadana, labadiiba ku wada qaadan maayo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.